Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Warnimayow, anigu waa yaabana, waa yaabna, waa yaabnay, waa yaabnay. Dowladdii dhammeed qalqalaa ku dhacay. Horta qalqalaa ku dhacay markii la arkay ninkan markii la arkay, cajaa'ib, cajaa'ib waaye. Yaa hooda Ilaahay ku siiye, wuxuu ogtahay habeen layskama qaaday, moogtahay. Nimankii odayaasha ahay waa la qalqalay, shubanbiyooda caadi ugu dhacay. Madaxweynihii hanta soo istaagay meel meeshaana wuxuu yidhi kaararkii NIRA Shabaabkaa qaatay, oo waxay ku qaateen uu yidhi Cali Sow Jimcaala la yidhaahdaa, Cabdulle Jimcaala la yidhaahdaa, Cali Toxobow Absugaa la yidhaahdaa, Maxamuud Bursuge. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Asoo loo soo taagay waa madaxweynihii qaranka, waa madaxweynihii qaranka ah. Wuxuuna noo sheegaa uuna leeyahay kaararkii waxaa qaatay argaxisadaa qaatay. Ogow hadalkaas madaxweynaha dhibaatada uu shacabka u keenaya aa ka sii daran, shacabka Soomaali dhibaatada u keenaya yaa ka sii daran hadalkaas. Dhibaatada uu keenaya waxaa ka mid a kow, baasaboorkii Soomaaliga oo laga shakiyo, oo beesha caalamka iyo waddamada aan tegi jirno o dhan baasaboorkii in shak ka galo. Sababto ay tahay mar haddiiba kaarkii la qaatay, kaarkaana uu ku xiran yahay baasaboorka in lagu qaato, hadda meesha waxaa ka cad in loo fudeeyey lasii haayo arrintan iyada ah ee maanta uu ka dhawaajiyana. Shalayna wasiir ku-xigeenkii, wasiiru dowlihii wasaaradda gaashaandhig uu ka dhawaajiyey. Annagu waa darsayna, waana ogeyn. Waxaan darsaynaa waxay ahayd oo aan sheegi jirnaa waxay ahayd Xasan Sheekh hadda ka hor 1300 oo ciidan ah oo wadagar waaweyn yaa madaxtooye qaybta gadaala la keenay. Waataa idiin sheegay hadda kor, idiin sheegay hadda kor, waataa idiin sheegay. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin waa idiin sheegan umaleha inaan idiin sheegay dhulka Abgaal ay degan yihiin oo Shabaabka jooga, Coos Weyne iyo Masaajid Cali Guduud iyo Masagawaay iyo Aadan Yabaal iyo caradaasoo dhanna heshiisaa jiray. Waa idiin sheegay, heshiisaa jiray, waa la heshiiyey. Caradiina jooga, anna Muqdisho ii dhaafa, idinkuna carradaa iska joogo, juuq idin dhihi maayo. Heshiiskaasaa jiray. Marka in wada shaqayn jirto oo la wada shaqayhaayo waa noo caddeed. Haddeertaana kaararkaa ugu dambeysay madaxweynaha wuxuu yidhi kaararkii waa la qaatay, afkiisuu ka yiri. Afkiisa hadda afkiisa waa ogow, anna ka been sheegi mayno. Waa la yiri iyo waa ahayd maahan, madaxweynaha afkiisa ka sheegay. Warku marka waa cad yahay, warku waa cad yahay. Cadkaanu ama ku cuni ama ku ciiday waaye, waa socdaa waaye. Shacabkii ma rabaan waaye, Farmaajay rabaan waaye. Dadkii say u soo bannaan baxeen imaanshihii Farmaajo dalka uu soo galay, dadkii markii ra'yigooda la cabiray, markii codadka dadka la dhegaystay, gaahida baahida iyo cagabararka la sheegay, Xasan waa uu ogaaday inuu soo noqonayn, laakiin qasadkiisa waxay tahay inuu Shabaab dalka gacanta gasho. Kow, tan labaadna baasaboorka Soomaaliga ahna adduunyada intay ka shakiso yaa la mamnuuci doonaa. Waa ku talagal. Hadal madaxweyne ma ahan warkan, hadal madaxweyne oo uu ku hadlay codkiisa waa dekreeto. Kaararkii waxaa qaatay Shabaab, hebel hebelay ku qaateen ayuu madaxweyne afkiisa ka sheegay, afkiisu ka sheegay. Ogaada marka xaalku ma sahlana. Arrintaanu waxay kasii laalaadaa, god dheeray ku dhici rabtaa. Haddeertaana beesha caalamka iyo waddamada ay joojihayeen baasaboorkii. Dadkii eberba dhoofi jiroo meelahaas u qaraab tegi jiray, qaraabkooda waa eber. Baasaboorkii Soomaaliga sumcaddiisu xoogaa rooneedo lasoo maashmaashay, hadda ebro luqaha. Waxaasoo dhan waa ku talagal waayo, waa ku talagal. Xalna waa arkayseen ninkii miskiinka ahaay oo marxuumka ahaay ee layidhi Maxamed Siyaad Barre caay, balxoo ku cayha Maxamed Siyaad Barre? Dalka asagaa dhisay, dalkan asagaa mataqaanaa wanaajiyey. Bal Xamsow, haddaad caqli iyo garasho leedahay, Maxamed Siyaad Barre 21 sano oo madaxweyne dalka ahay, Xamsow meeqaa dhimatay? Meeqaa dhimatay 21da sano Maxamed Siyaad Barre?
Dowladdiisu meeqaa dhimatay gacanta dowladda ku baxda? Kasoo gudub, Xamsow, 30kii sano oo bilaa dowladda la ahay, 30kii sano oo dowlad la-aanta aan ahayn, Xamsow, Ilaahaan kugu dhaashay, meeqaa dhimatay? Intaas keliya, Xamsow, ma garan weyse? Dhismayaashii iyo horumarkii iyo sharaftii iyo quruxdii iyo waxbarashadii iyo wax walba xagga noo dhig, wax walboo horumara xilligii Maxamed Siyaad Barre anigu aan waxbarano, adiguna aad waxbarato, xagga inta iska dhigno, Maxamed Siyaad Barre kadib, Xamsow, meeqaa dhimatay? Dad meeqaa la xasuuqay? Meeqaa hanti burburtay? Meeqaa guryo burbureen? Meeqaa dad la xasuuqay? Meeqaa badda ku dhimatay? Meeqaa mataqaanaa xasuuq wadareed? Yaa Ilaahay idinku dhaashay, ka warramo. Yaa 21 sano sheegaya, 31dii sano wixii dhintay, Xamsow, makuu tira kooban yahay? Makuu tira kooban yihiin? Meel maku qoratay? Yaa marka waa ognahay, waana u jeednaa, waana aragnaa in argixisadiina wax kasta loo fududeeyey, waa arkaynaa in hub la siiyana, waa arkaynaa hubkii ayagaa Xamar ku qaadan kara ili, waa arkaynaa. Madaxweynuhuna maanta afkiisa wuxuu ka sheegay kaararkii NIRA. Horta kaararkaad arkaysaan dowladdii Farmaajoa soo daabacday. Qorshahaas dowladda Farmaajoa iska lahayd inay samayso, iyadaa soo daabacday. Mar allaala markay soo daabacday, wakhtigiyaa dhacay. Wakhtigaa dow dhacana kaararkoo daabacana lagu wareejiyey. Xasan wuxuu damcay naagtiisa inuu ku wareejiyo, naagta ay 10 10 dollar gadato. Dadkaa ku kacay ee laftirkooda kaararkoo diyaar waa diyaarsanaayene, 10 10 dollar inuu ku qaato rabo, dadkaa ku kacoo diiday. Saas darteed marka kaararkii maanta madaxweynihii wuxuu afkiisa ka sheegay oo aan lagu nabayn oo aana been ka sheegeyn, waa madaxweynihii nabi mayna, beenna ka sheegi mayna. Asaa wuxuu yidhi kaararkii Shabaabaa qaatay, li'annahu waa muwaadiniin Soomaaliyeed. Kaararkii ayagaa qaatay. Cali Soo Faaraxay la baxeen, Jimcaale Bursugay la baxeen, Maxamed Cabdulla Waasugay la baxeen, Cali Hebelkaa Gaagaabay la baxeen. Wixii hadday la baxeen, magacyada la baxeen, Shabaabkiyaa qaatay, kaararkii Shabaabaa qaatay ay yidhahdeen. Cajaa'ib waay, cajaa'ib waay, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka waa ku talagal, waa wax lagu talagalaya waay. Yaa Allahu akbar! War ninka Farmaajaa burjiga adagaa, war ninka Farmaajaa muxuu ahay? Yimid ou dalkii soo galay, wasaaradihii shubanaa ku dhacay, madaxweynihii shubanaa ku dhacay, kii kaloo mataqaanaa muxuu ahay, ra-iisul wasaarihii shubanaa ku dhacay, waa qalqaleen, qalqalaa ku dhacay. Asaa lugihii laga jareeyo hayaa, tag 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 tag, lugihii laga jareeyo hayaa. Guri meeshaas iska degan yahay, cid oo juuq iyo ma jirto. Dadkiyaa ku qulqulaya, iska salaan loogu socda, salaan waa laska socdaa. Gurigiisi looma kala baxo, subax ha noqoto, galab ha noqoto, casr, duhur. Soo u soo fadhiisto madaxweynuhu Farmaajo ilaa 9 saac habeenimo ku gaaraa soo jeed. Saas loogu qulqulaya gurigii. Ayagiina waa kuwaana qalqalaa ku dhacay. Wasiir yidhaahda hubka Xamar hub laguma qaadan karo, waxaa loo ogolyahay ciidamada qaranka iyo Shabaaba loo ogolyahay hub inay ku qaataan. Madaxweynihii inuu yidhaahdo kaararka Shabaabka waa qaateen oo waa muwaadiniin. Ra-iisul wasaarihii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, oo qabri ku jira, waxaa igu daran wadaadan ahu dhahay ninkan, wadaadan ah, wadaana kula go'day, wadaana kula go'day, wadaadan ahu dhihi jiray. Bal yaa hadduu wadaad yahay, yaa u baneeyay inuu xanto nin dhinto miskiin oo dhinta? Yaa u baneeyey? Yaa inta qabriga ugu tegey, qabriga ugu tegey Maxamed Siyaad Barre xukuumaddii saan ahayd, gaardisay bari jirtay, kii yeeli jirtay, meeshii ou degan yahay iyo jidka oo maraayo iyo laamiyadii iyo iskuullada Maxamed Siyaad Barre dhisay. Dhulkay maanta xadayaan oo ay boobayaan Maxamed Siyaad Barre ka timi. Nin odayahaa caaw ii sheekeeyey, wuxuu ugu yidhi: "Xasan Weliyow, Maxamed Siyaad Barre dalkan wuxuu ka qabtay lama soo koobi karo. Waxaa ka daroor dhismayaashii Maxamed Siyaad Barre oo dhisay, shamiindadii iyo shubkii la galsho wuri." Cajaa'ib ahayd, cajaa'ib. Maalin dhaweed waxay burburihayeen Jaamac kuliyaddii caafimaadka. Waa kuliyaddii caafimaadka. Marka kuliyaddii caafimaadka waxay lahayd Qol laboratory lab ah oo kiimikada ilmaha lagu baro, ardada lagu baro. Qolkii laabka ahaa marka shuboo ka samaysnaa shub. Wallaahi wuxuu yidhi cagaf cagafyadii waa jebi kari waayeen. Markaasaa laba cagacagaf la keenay, afara la keenay, afar cagacagafa la keenay in lagu jabsho qolkaas laboratoriga ah lagu jebiyo. Ka war dhismaha xooggiisa iyo wixii wax lagu dhisaya waxay ahayn wax lasoo hubiyo, lasoo baaray waxa ay yihiin ayaa dalka lagu dhisaya. Maanta dalkeenna wax kasta lasa keeno, ma garateen? Marka jaamacaddii, kuliyaddii caafimaadka waa taas, waa la bilaqaystay. Kuliyaddii shareecada ku agtir waa la bilaqaystay. Tii Gaahir waa ta la cabirtay. Wax allaala wixii Siyaad Barre ka tagaana la cabiraha oo la dhaca. Maxamed Siyaad Barrena warxaa laga sheegaa. Idinku bal warkaas isqabadsiiye. Siyaad Barre waa xumaay, dowladdii saanay ahayd, wixii ay dhistana waa la gadi wahay, waa la sigadaa, waa la sigadaa, waa la aryaa bec igu raadi, aryaa jaamacad, aryaa jaamacadyaa soo xasuusta. Maya, maya, dhulka wasaaradda howlaha guud lahayd ma ogda mahan ku tiil. Haa, aryaa waa banaaya, aryaa iisoo, aryaa hebelow soo cabir, meeqa waaye madaxweyne? Waxaa waaye 1500 oo boos mata. Haa, meel 20,000 igu dhufo, keenta igu dhufo, 20,000, 25,000 iga soo aruuray, adiga nool oo soo taasa ord iisoo gad. Ninkii waxaa iska tegey oo maanta lacagta la dhacayo, la daldalahayo, aa wax laga sheega. Ka warrama kuwaasu mujeediin. Hawiye waa ceebeeyeen, Hawiye waa ceebeeyeen, wallaahi oo bilaahi oo talaahi. Qof walba Soomaaliya waxay leedahay Hawiye xukun dambe yaa loo dhibin. Waa kuwaasaa saas Ilaahay ku dhashay. Maanta Xasan Sheekh muxuu wareeji doonaa? Muxuu dhihi waxaasaan wareeji? Muxuu wareeji doonaa? Waa tagaa ognahay, wuxuu wareejiye ma jirto. Waa tan loo jeedo dhulkii oo la dhacaayo oo danta guuda oo aan arkayno oo si sharci darraa lagu dhacayaan u jeednaa, markhaati aan ka nahay. Waxay saas yeelaya caqli xumadaas waa dad magac Hawiye sheegahayo, magaciinay ku cayaareen. Soomaali maanta waxaan ka nahay inaa lilaahi. Dadka adduunka haddiina arko waa kuwii le, waa kuwii, waa kuwii, waa kuwii. Yaana gaarsiiye? Ayagaana gaarsiiye. Duulinimadaasayna gaarsiiyeen, foolxumadaasayna gaarsiiyeen, ceebtaasayna gaarsiiyeen. Yaa cajaa'ib waay, cajaa'ib. Odaygoodaa haddoo hadlo waa lalaboohe. Annaku hee, annaku meeshaan sanamyaan ku waardiyehaynaa, sanamyo aan waardiyehaynaa. Aye, taalooyinkii dadka soo halgamuu leeyahay sanamyaan waardiyehaynaa. Taalada Dhagax Tuur oo leeyahay nin qaawanaa maha la soo saaro, waayo Hawiyaa loogu dan leeyahay, kuwii kale dhalaa loo gashay, kana waa la qaawiyey oo leeyahana. Taaladaas Dhagax Tuur shaksi ma aha, ma aha shaksi. Dhagax Tuur waxay u taagan tahay maalintii dhagaxa la tuuraayay ee Talyaaniga lala diray ayay astaan u tahay. Waa lo-daas. Markaasaa waxaa layidhi ninkan waa Hawiye a loogu sheekay. Maba Hawiye, Hawiye, Hawiye iyo Soomaali midnaba ma aha. Waxaa astaan u tahay maalintaas dhagaxa la tuuraya. Ninkaas xoogga leho dhagaxa tuuraya wuxuu matalaya maalintaas Talyaaniga lala diray dhagaxa la tuurayo ay mithaalkii tahay. Ma gartaan hadda, ma gartaan. Dadkaasoo miirana marka soo galay ase markay cabaar joogaanna daaca qurankaasa ka soo baxaysa. Haddaan Hawiyanahay, haddaan Hawiyanahay, Hawiyaha inta qaadatiin mujeediin bacmadow ku shubta. Anigu Hawiyana idilama ihi, shaqana idinkuma lihi, foolxumadaasna foolxumadaas dhashay anigu kuma jiri. Soomaaliyana cafiya, raalli ahaada, isakii cafiya. Anoo Xasan Weliya Hawiye dul aan ku qaada malihi, ma qaadi kariye. Hadda ka hor waxaan maagay bal Hawiye qurxi asa wixii ka soo cararaba cimaamada gey, cimaamadan gey, raalli ahow, raalli ahow, anaa Hawiye duqay, cimaamadan qabso. Cabaara jooga haddana waa Xasan Weliyow, saasay Hawiye leeyahay, ma saasay leeyihin? Haa, cimaamadan gey, raalli ahaado. Saan cimaamad u gadaay oon cimaamad u gadaaya oon qolo kastaba cimaamad u sii haya oo aan la raalli ahaada. Waxaa noqday abaara igu dhacdaba, waa masalaf lacagtidii dhammeed xalmare ku dhamaatay. Cimaamadan gad, cimaamadan gad. Allahay baa ka Allah duq ka mici Hawiye, shaqana kuma lihi, magacaasna lama wadaagi, bannaanka Ilaahay ka mar. Waa mahadsantihiin kulligeen sheergareega. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.